Goordhow ayaa maqli doontaa Geedi oo sida la ogsoon yahay isagu ka biyadiiday go-aankii magaalada Nairobi maalintii Isniintii uu kaga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan, oo kulankaasi ka sheegay in kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka ee gudaha dalka Soomaaliya uu ka dhici doono magaalada Baydhabo bishan aynu ku jiro dabayaaqadeeda. Isla arrintaasi oo guddoomiyaha baarlamaanka uu ku taageeray madaxweynaha ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Wafdigan oo isla maantaba haddaba ku laabtay magaalada Nairobi ayaa wixii ay kala kulmeen magaalada Jowhar waxaa nooga soo warramay wariyayaashayada Xasan Bariise iyo Axmed Idaawaqaca.
Wafdigan oo ka kooban sagaal xubnood uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr. Francois Fall, ayaa waxaa kulan foolka fool ah ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ah Cali Maxamed Geedi iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ee ku sugan magaalada Jowhar. Kulankaas oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayaa markii ay ka soo baxeen waxaa noo suura gashay inaan wax yar kala hadalno ra-iisul wasaaraha ujeedada socdaalka wafdiga.
Wafdigu waxay ka soo ambabaxeen magaalada Nairobi, waxayna u yimaadeen inay taageeraan arrimaha nabadeynta Soomaaliya, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dalkaba. Waxay u yimaadeen inay geesnimo geliyaan dowladda inay ku tallaabsato si degdeg ah howlaha uu ka sugaya shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba. Arrintaas oon ka wada hadalnay, dood fiican ayna dhex martay, aad iyo aadna isugu afgaranay, iyaguna ay ballan qaadeen inay taageero buuxda siiyaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba dowladda Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya.
Intaasi kadib waxaa ra-iisul wasaaruhu weydiinay bal in uu isaguna tegayo magaalada Baydhaba ee la qorsheeyey inuu ka dhacayo fadhiga koowaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waan aqaanaa saxaafaddu inay dadka jahawareeriso. Baydhabo waa tegayaa, dalka Soomaaliya dhan baa ra-iisul wasaare u yahay, laba magaala laba gobol mihi. Waxaa laga shaqaynayaa sidii degdeg baarlamaanka Soomaaliya u kulmi lahay.
Hogaamiyaha wafdigan ee ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr. Francois Fall, ayaa isagana wax ka weydiinay ujeedada socdaalkooda iyo waxa uu yahay doorkoodu.
The international community in Nairobi had decided to come to see the Prime Minister and also the members of the parliament, the people of Mali in Jowhar. It was, as you know, after the announcement of the video of the
Beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi waxay go'aansatay inay aragto ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee dowladda iyo baarlamaanka ee ku sugan magaalada Jowhar, kadib markii lagu dhawaaqay qabsoomidda kulanka baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas ayaanu kulan ugu nimid si aan ula hadalno ra-iisul wasaaraha, si aan afkaaro isu dhaafsano, islamarkaana u dhiirigelino ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaanba habka nabadda ee Soomaaliya oo ay tahay inuu hore usii socdo. Waxaana rajaynayaa in aysan ahayn mushkilad weyn oo ay xallin doonaan Soomaalida marka aan u eego wixii aan maanta la kulanay.
Laakiin haddana maxaa ka soo bixi kara kulankaasi wafdiga iyo ra-iisul wasaaraha? Waa kan mar kale Francois Fall.
We are ready, we are standing to help financially, logistically, the Somali people to organize the country in the times of
Waxaan diyaar u nahay inaan caawino habka nabadda Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo saad ahaanba. Habka nabadda ee Soomaaliya wuxuu hadda u socdaa si wanaagsan, waxaana rumaysannahay in habka nabadda uu gacanteena ku jiro, waana sii wadi doonaa taageeradiisa.
Ugu dambeyntiina wafdigan ballaaran oo uu qadar sharaf u sameeyey gudoomiyaha gobolka.